In dhoweydintii ay socdeen dagaalada u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale Puntland ayaa qaybo ka mid a warbaahinta madaxa bannaan ee afka Soomaaliga ku hadasha ay baahinayeen warar aan dhexdhexaad ahayn, taasi oo liddi ku ah jiritaanka Somaliland. Haddaba kulan daaran arrintaasi ayaa xubno ka mid ah howlwadeennada ka shaqeeya TV-ga madaxa bannaan ee SBS, gaar ahaan gobolka Togdheer, ay ku caddeeyeen inay gebi ahaanba iska casileen shaqadii ay u hayeen telefishinkaasi.
Maanta waxaan halkan ka shaacinaynaa, haddaanu nahay howlwadeennada telefishinka SBS ee gobolka Togdheer, inaanu maanta sidaa kaga dhaqaaqnay xilkii aanu haynay telefishinka SBS ee gobolka Togdheer. Sababtaan uga tagnay haddii aan raaciyo, wuxuu muddooyinkii ugu dambeeyey caadaystay, toddobaadkii ugu dambeeyey gaar ahaan, inuu ka bilaabo waddanka Somaliland borobagaado iyo kicin dadweyne.
Aniga oo ah Maxamed Cabdi Cismaan oo ku magac dheer Maxamed Soomaali, kana mid ah howlwadanada telefishinka SBS ee magaalada Burco, guud ahaan iyo gebi ahaanba annagoo isku duuban shaqaalaha gobolka Togdheer, maanta waxaan halkan ka cadaynaynaa inaanu joojinay dhammaanba shaqadii aanu haynay telefishinka SBS, maadaama uu sameeyey falal buunbuunin, kicin iyo caarin ah uu ku sameeyey bulshada degan Somaliland iyo Puntlandba. Mulkiilaha telefishinka SBS waxaan halkan uga sheegayaa, telefishinka wuxuu hawada u soo geliyey kolley markii hore in bulshada Soomaaliyeed uu dhex u ahaado, lagu shaqeeyo. Maadaama uu dagaalka ka faa'iidaystay, uu qaatay lacag wariyaashii gobolladana uu ku yidhi guryihiina wararka ka soo dira oo dhuumasho ku soo dira.
Waxaanu dhammaanteed annagoo isku wada duuban halkan ka caddanay inaanu shaqadii telefishinka aanu haynay aanu ka wada tagnay. Sababahaanu telefishinka shaqadiisa aanu joojinay waxaa ka mid ah markuu telefishinka ku kacay dumin qarankan Somaliland oo ah qarankayga Somaliland, dagaal cad iyo fowdo cad uu kula kacay telefishinkaas.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan maanta ay bish taariikhdu tahay 26-kii bishii shanaad 2018-kii halkan si rasmi ah uga cadaynaynaa inaanu joojinay shaqadii aanu ka haynay TV-ga SBS ee magaalada Burco, markuu ku kacay falal ka duwan anshaxa saxaafadda aan la mid ahayn. Markuu ku kacay, waxaanu cadaynaynaa annagoo isku duwan bahda saxaafadda ee Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, inaanu joojinay shaqadii aan u haynay TV-ga.
Dhinaca kale, badhasaabka gobolka Togdheer ayaa bogaadiyey wariyayaashani ka howlgeli jiray TV-ga SBS, isagoo sidoo kalena hambalyo u diray ciidamada qaranka Somaliland ee difaacaya xuduudaha Somaliland.
Waxaad ogtihiin in dagaalkaa labada jeer ay soo qaadeen in ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku dhufteen dhirbaaxo kulul maleeshiyaadkii soo weeraray, sida maaragtay aad idinkuba ogtihiin. Runtii maanta waxaan halkan dadweynaha gobolka Togdheer aan odayga u ahay aan uga soo jeedinayaa, maadaama oo ay u qurqursoomi weydeen nabadgelyadii, maadaama oo ay u qursami weyday walaaltinimadii, maadaama ay u qurqursami weyday jaarnimadii. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa wan weyni ilaa la gowraco indhihiisu cirka ma eegaan. Waxaan kula ugu baaqayaa dadweynaha gobolka Togdheer inay u diyaargaroobaan inay difaacaan xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland, inay garab istaagaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku jira difaaca. Tiifiye ka mida tiifiyada afka Soomaaliga ku hadla oo ilaa maanta, ilaa maalintii xaaladaasu ay aloosantay, warar khaldan oo beena oo brobagand ah oo waxa weeyaan ay taageero buuxda u muujiyeen maleeshiyaadka Puntland inay jiraan. Tiifiyada waxaan maanta laga bilaabo sheegayaa inaanay ka howlgeli karin gobolka Togdheer. Waxaa ugu horeeya TV-ga la yidhaahdo SBS. Waxaan halkan aada ugu mahadnaqayaa shaqaalihii SBS u joogay gobolka oo maanta markay u dulqaadan waayeen qaabka uu u shaqaynayo TV-goodu aan isku casilay.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV,